Inaan dhegaysto waxay gabadhan ay sheegayso, ninka kale ee la haysto muxuu sheegayaa, Daahir Calasow muxuu sheegayaa. Dad kala duwanna waa la hadlay oo xooga madax bannaan ayaan ka soo arooriyey. Wixii intaa ka dambeeyey markaa dhowr arrimood oo kala duwan ayaa iiga baxay waxaa gabadhan dhalinyarada ah ay la ooyeyso. Marka ugu horeysa, channelka gabadhan ay lahayd xayisiintii saarnayd oo ahayd wixii dhaqaalaha laga samaynayay ama Google AdSense-iga uu channelkeeda uu ku shaqaynayay ayaa waxaa iska lahaa, sida iyadu ay sheegtay, ninka Saxaaf leeyahayna uu sheegay, waxaa AdSense-igaas ama xayisiintaa iska lahaa ninkan Saxaaf la yidhaahdo oo markaasi asaga u maamulayay oo gacanta ugu hayay. Bal arrintan xayisiinta iyo AdSense-iga aan in yar bal ku dul hakado si cid walbo ina daawanaysa ay markaasi u fahanto. Channel walba oo YouTube ah marka uu gaaro levelkii ama shuruudihii loogu talagalay inuu xayisiin uu ku helo, oo ay shuruuduhu ka mid tahay in 1000 qof oo subscriber loo helo, oo ay ka mid tahay in intaasoo kun oo saacadood oo daawasho ah la helo iyo arrimaha la midka ah, qofka channelka iska leh laba arrimoodba wuu samayn karaa. Mid wuu samayn karaayo qof kale account AdSense ama xayisiin uu lahaa ayuu odhan karaa "Ii saar", ama asaguna mid uu leeyahay ayuu dalban karaa. Marka qofku inuu asagu dalbado laba shuruudood oo keliya ayay u baahan tahay. Marka ugu horeysa, wuxuu u baahan yahay qofkaasi inuu joogo mid ka mid ah dalalka la ogol yahay in laga apply garaysto ama laga codsado xayisiinta dhaqaalaha laga sameeyo ee dhanka YouTube-ka. Marka labaadna waa inuu asagu uu caadi u codsado. Markuu caadi u codsado, waxay soo dirayaan shirkadda Google-ka oo ah cidda lacagta bixisa iskana leh programka xayisiinta oo AdSense la yidhaahdo, ayaa waxay soo diraysaa PIN ilaa iyo afar nambar ka kooban si loo xaqiijiyo inaad meeshaa degan tahay. Marka boostuu kugu soo dhacaya guriga aad degan tahay, PIN-kii baa lasoo qaadaya, waa la verify garanaya. Waa stageka ugu horeeyo. Stageka labaadna waa in qofku uu ku xirto account lacagta loogu soo diri karo, ama xataa PayPal account ayuu ku samaysan karayaa oo lacagta loogu soo diri karaya. Labadaas sharuudood oo basic-ga ah ayuu u baahan yahay qofku inuu samaysto xayisiin uu markaa asagu leeyahay. Sida loo samaystana malaayiin muuqaal ayaa barta YouTube-ka iyo internetyada markaasi ku jira oo cid walba ayaa inta raacada samayn karta sida loo samaynayo. Macalaa YouTube-ka naftirkiisu wuxuu leeyahay muuqaalo uu kugu tusayo sidaad arrintaa u samaysan karto. Laakiin gabadhan waddaa ma aysan marinin ee waxay door biday inay ninkan tiraahdo "Ii saar midaada oo ii hay, lacagtana markaasi ii soo dir." Waa sida ayadu ay afkeeda ay ka sheegtay. Xayisiinta noocaa oo kale ah marka la yidhaahdo "Ii saar xayisiinta", waxa uu samaynayaa oo keliya ayaa waxay tahay inuu Google AdSense-giisa uu galo, kadibna uu ku dhufto account, marka labaadna uu kusii dhufto access iyo authorization, kadibna uu kusii dhufto user management, kadibna meeshan kore intuu tago uu add user uu yidhaahdo. Marka emailka qofka iska leh YouTube-ka ayaa halkan la gelinaya, kabacdin invite baa laleeyahay. Qofkii waxaa usoo dhacay email, accept unbuu leeyahay. Waa intaa keliya. Marka intaas weeye inta qofka aan haysan waxaa loo samayn karayo. It takes less than one minute shaqada loo qabanayo, xataa 2 minute maahan, 40 second baa lagu samayn karaa. Waxay gabadhan ay sheegtay in lacagta YouTube-keeda uu sameeyo uu 50% in ka badan uu ninkan qaadan jiray.
Boqolkiiba YouTube-ka lacagta aa ka shaqeeyo, 50% oo Ilaahay igu og yahay, oo Ilaahay igu og yahay, 50% uu percent uu iga goosan jiray. Wallaahi dadka Malaysia joogana ani yani hadda waxay dhahaysiin see oga ogolaatay. Ani sheego, ninkaas 150% asagoo iga goosanaya.
Haddii 4000 ay samayso bishii, laba isagaa qaadan jiray, laba ayaduu markaa uu siin jiray. Marka dhaqaalo weyn ayuu ka samayn jiray oo uusan u dhididin oo xaqdarro ah oo qof walaalkii ah wuxuu u dhididay ay markaasi ay tahay. Wuxuu sidoo kale gabadhan uu ka qaatay emailkeedii iyo, maxaa la yidhahdaa, passwordkii YouTube-keediina wuu ka qaata. Marka YouTube-kina isaga gacanta ku haystay, AdSense-giina asagiiba iska lahaa, maxaysintii labadiiba asaga haystay. Marka gabadhan waxay noqotay qof aan awood lahayn oo aan hadli karinin. YouTube-ka ay u dhimatayna ninbaa gacanta ku haysta. Waxayna sheegtay in haddii ay hadasho ay ka baqaysay in YouTube-keeda markaasi laga qaato.
Ninkaas 150% asagoo iga goosanaya haddana aa ugu dulqaatay, because waxaa ogaa YouTube-kayga inuu hayo, passwordkayga ina uu hayo.
Anaa ugu dulqaatay aa markasta aa isdhahayay Sundus beriya furane, furo furo. Dhowr mar aa la hadlay, abo YouTube-kii waa kaa furanaya aa dhahay, uu ii jaakjaakiray, ii hahay anjaway furadii. Haddaa furanaysid maxaa, haddaa furanaysid iga galaani.
Marka waa nooc ka mid ah blackmailinka waxaa gabadhan uu ninku markaa uu ku haystay. Sidaan sheekada u fahmay, waxay gabadhu damcday inay ka baxdo oo AdSense leedahay ay samaysato ama cid kale u dhiibato, waana meeshaas meesha ay mashaakilku markaasi uu ka yimaaday. Haddaba Daahir Calasow xaggee arrintan ka soo gala? Daahir ninkan Saxaaf la leeyahay ayaa casuumay, wuxuuna ugu talagalay in buuqa iyo kayrada iyo culayska ka imaanaya baraha bulshada iyo dadka Soomaaliyeed markaasi ninkan la isaga dhigo. Halkaana waxaa ka muuqata in lacag la kala qaatay. Ninka Daahir la yidhaahdo shaqooyinka noocaaya lacag ayuu ku qabtaa, nin free ku qabta maaha. Marka waxaa muuqataa in lacag xogaa la siiyey, la yiri YouTube-ka anaa dhacay dheh, kan dheh, kan dheh. Halkaas ayaa Daahir Calasow laga soo invite gareeyey. Muuqaal uu leeyahayna waxaa lasoo dhigay channelkii gabadhan ay lahayd oo hadda hawada ka maqan. Sidaasaana shacabkii loogu xawilay dhankaas iyo Daahir Calasow. Laakiin Daahir ma ahan actorka ugu weyn ee jilaya filimkan. Arrinta khiyaaliga ah ee Daahir Calasow uu baraha bulshada hadda uu ka sheegay, uu leeyahay gabadhan askar baa raadinaysa, magaceeda waa heblaayo heblaayo, hooyad waa heblaayo heblaayo, iyo hadallada noocaaya waa hadal iska khiyaali ah. Waxaana isleeyahay gabadhan baasaboorkeedii ama sharcigeedii ayuu Saxaafku hayay, Daahir buu dhiibay, halkaasaa laga akhrinayaa magaceeda, magaca hooyadeed iyo arrimahaas oo dhan.
Sundus Cabdiqaadir Xamdulle, Xamdulle, Hamdulle, oo hooyad la yidhahdo Saynab Yuusuf Xaashi, oo dhalatay 1-dii January 2001-dii, waa ilmo yare, 2001-dii dhalatay, oo baasaboor number wadatay BO 1298121 wadatay. Waxaa raadinaya dowladda Malaysia, booliiskaa raadinaya, websiteka la soo dhigay.
Ma jiro crime la galo oo adduunka meel ka mida ka dhaca oo qofka hooyadii markaasi la qoro. Qofka magaciisa hadduu leeyahay number oo kale, adresskiisa, sawirkiisa, waxyaalahaasa la qoraa. Marka wuxuu ku leeyahay hooyadeed xataa waa la soo qoraa oo waa la raadinayaa oo dembi bay gashay. Marka waxaa la doonayaa in laga sii wareeriyo, laakiin baasaboorka ayaa laga akhrinayaa macluumaadka ku saabsan gabadhan dhalinyarada ah ee ka dhex ooyeysa baraha bulshada.
Waani baryayaa, YouTube baa furanaya, isjiijiid ma qaadi kari, nolol maanta oo dhan YouTube ma daba socon kari, ilmaa isugaya, gabar hooyo ay ahay, nololaa rabaa, mustaqbalaa rabaa, mustaqbalaa rabaa. Soo ani ma garatay, ani ninkaas inaa shaqaystaa rabaa, ma rabi inaa u daba fadhiyo maanta dhan YouTube si maka baryi kari.
Haddaan Saxaaf mar kale aynu haddaan ninkan kale oo Saxaaf ah aynu mar kale asagu aynu ku laabino, markaad fiirsay YouTube-kiisa oo YouTube dhintay oo xataa aan lacag laga samayn karin weeye. 5-tii bilood oo lasoo dhaafay uma malaynayo in hal bil oo ka mid ah uu xataa $800 xataa uu ka sameeyey. Ma arkaysaa? Markii aad fiiriso muuqaalada xiliyadii uu soo dhigayey, 4 maalmood ka hor muuqaalkii ka horreeyey oo uu soo dhigay 3 bilood ka hor buu ahaa, kii kasii horreeyey 4 bilood ka hor buu ahaa, kii kasii horreeyey 5 bilood ka hor buu ahaa. 5-tii biloodoo lasoo dhaafay midba hal muuqaal oo yar ayuu soo dhigayay. Marka nin lacag ka sameeya YouTube-kiisa ma aha, waa nin iska jiifa oo markaa loo shaqeeyo. Dadka u shaqeeya oo lacagta uu ka qaatana waxaa ka mid ah gabadhan ooyeysa. Wuxuu kaluu sheegay inay jiraan dad kale oo kooxa oo ilaa iyo shan qof ah oo gabadhan ku hayb ah oo ayaguna uu akoonadooda markaasi uu hayo oo uusan sheegin magacyadooda. Marka gabdhaha dhalinyarada ah ee aynu arkayno ee tirada badan ee muuqaalada kasoo duubaya dalka Malaysia, lacagaha ay shaqeeyaan ninkan yar ee dhuuban baa ka mid ah dadka sida fudud markaasi ku qaata. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay, wuxuu ninkaanu uu caadi u sheegay in gabadha Sundus la yidhaahdo uu blackmailing uu ku haysto, inuu muuqaalo iyo wax ka hayo ayuu si public ah u sheegay, asagoo islahaa gabadhaaniisan hadlin ee aamusi. Waana qayb kale oo ka mid ah blackmailinka. Waxyaalihii uu yiri waxaa ka mid ahaa: "Dad ila soo xiriiray ayaan tusay," buu yiri, "muuqaalo iyo arrimo la mid ah, kadibna madaxa ayay qabsadeen," buu yiri.
Iyo dadkaas ila soo xiriireen wixii aan indhahooda ku tusiyey qaarkood madaxa ayay qabsadeen oo waa ay la yaabeen.
Marka waxaa isweydiin mudan, waxaa gabadha uu ka hayo oo uu dadka kale uu tusay ee muuqaalada ah maxay tahay? Adigu bal isweydii. Waa qodob muujinaya arrimo la xiriira blackmailing. Blackmailingkuna waa dembi weyn oo la galo markii laga hadlayo dalalka ay Malaysia ay ka mid tahay. Wuxuu kaluu leeyahay ballanteenii meesha way ka baxday maadaama ay hadashay. Marka lama raba inay hadasho, inay aamusnaato ayay ahayd.
Marka hadday hadashay, maxaa dhacaya? Dabcan muuqaaladii iyo wixii uu sheegay inuu hayo ayuu soo fasaxaya. Wuxuu kaluu leeyahay, yaan lay oranin ceeb gabdheed baad bannaanka usoo bixisa. Wixii hadda ka dambeeya waxaan soo qufi doonaa muuqaalo iyo codad.
Hal mid ayaan rabaa inaan idin sheego, beritan aadan igu eedin aniga. Haddii caddeemaha aa soo bandhigayo gudihiisa laga dhex helo ama uu ku jiro wax ceeb ah oo Sundus Ayaan la ceeb ku ah, inaadan berita dhihina maxaad waxaa u soo daysay.
Waxaad arkaysaa mar kale inay arrintu la xiriirto arrin blackmailina. Marka gabadhu waxay la ooyeyso, qaar badan oo ka mid ah waxaaba suuragal ah inay blackmailing iyo muuqaalo qaldan ay markaasi ayba tahay. Waxaa su-aalo badan ay ka imaanayaan waxyaalaha dalka Malaysia la yidhaahdo ka socda oo marar kala duwan ay dhegahaygu ay ku soo duuleen. Waxaana muuqataa in blackmailing tiro badan uu dalkaa ka jiro markii laga hadlayo dhalinyarada dumarka u badan ee dalkaa jooga ee markaasi leh YouTube-yada ay kusoo gudbiyaan muuqaalada kale. Waxaan kaloo gabadhan dhalinyarada ah aan u faray fariin public ah iyo mid private-aba inay ila soo xiriirto, aan markaasi caawiyo oo aan ka caawiyo inaan channelkeedii aan soo celin karayo. Ninkan dhuuban ee leh blackmailing baan gabdhaha ku haystaana, u sheega in muuqaalkii uu duubay uu ku filan yahay in halkan anoo jooga aan report ka xareeyo, oo weliba dowladda Malaysia ay leedahayba meel center ah iyo telefon public ah oo la wici karayo loona sheegi karayo kiiska noocaana. And I promise inaan kiiskaasi aan report garayo. Waxaana u ballan qaadayaa inaan kiiska aan report garayo. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Haddii gabadhaan ii timaado, waxaan isku dayi doonaa inaan la shaqeeyo, aan caawiyo. Haddii adde ay baqdo oo ay carartana, waxaan ka qaban karayo ma lahan, laakiin ninkaani waan report garayn doonaa biidni Illah. Intaasaan muuqaalka kusoo koobaya. Inuu dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagay si aan imaadino.